Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Warwar ma haysiina kalamaanay. Maanta waxaan idiin hayaa qaar ka mid ah xikmadihii laga reebay madaxweynihii Zimbabwe Robert Mugabe. Waxaana ka mid ah: kow, haddii aad aragto lamaana Afrikaan ah oo gurigooda hortiisa ku layrsanaya, ha u malaynin jacayl ee korontadii ayaa ka tagtay. Labo, haddii aad aragto nin xaaskiisa markay gaariga ka tegayso daaqadda ka furaaya, kama aha jacayl ee gaariga ama gabadha ayaa cusub. Saddex, haddii la xidho meheradaha lagu iibiyey make-upka ay dumarka isku qurxiyaan, carruur badan ayaan hooyadood aqoonsan lahayn. Afar, waalidka Afrikaanku carruurtooda inta uleeyaan ayay haddana weydiinayaan sababta ay u oynayaan. Shan, marka la leeyahay nin kasta oo guul gaara gabarh ayaa ka dambaysa, ma aha midda uu shukaansado ee waa hooyadiis. Lix, wiilasha Afrikaanku jacaylka waxba kama yaqaanaan. Mid bay xaaskiisu barkin ku soo tuuraysaa, markaasuu isna mindi ku eryaynayaa. Toddoba, Afrika waa meesha qura ee wiil san weyn uu gabarhku odhanayo la'aantaa ma neefsan karo. Siddeed, dadka kubadda daawada waa dad layaab leh, waayo waxaad arkaysaa mid leh cayaartooy baan ku soo iibsannay intaasoo milyan oo dollar, isagoo xitaa wuxuu ku casheeye aan haysan. Sagaal, haddii daanyeeradu maalqabeen ahaan lahaayeen, waxaan la arki lahaa gabdho badan oo duurjoog ah. 10, gabarh kastaa waxay leedahay laba nin oo ay shukaansato. Mid waa kan ay jeceshahay, midna waa baby cash oo kan lacagta laga qaato. 11, gabadha aad u dirto $3 ee isla markiiba kuu soo baaqda, missed call kuu soo dirta, guurso, waa gabarh taqaana dhaqaalaynta lacagtee. 12, dhibaatooyinka Afrikaanka waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo qofna dibadda uma soo bixi karo oo waa bandow, qof walba wuu soo baxayaa si uu u eego in bannaanka loo soo baxayo in kale. 13, wuxuu yidhi waan iska dhaafay daawashada aflaamta Afrikaanku matalaan markaan arkay gabarh Afrikaan ah oo ninkeeda cuntada sun ugu daraysa, haddana dhadhaminaysa bal inuu sun leeyahay. 14, haddii aad guursato gabarh dad badan Facebook saaxiib kula ah, waxaad ogaataa waa seediyaasha, waana saaxiibadeed ee iska ilaali. 15, wuxuu yidhi dalalka faqiirka ah waa kuwa ay ugu dhaadheer yihiin heesahooda qaranku, waayo waxay ku sharaxayaan dhibaatooyinka haysta. 16, qof dhiirigeliya haddaad ku tidhaahdo sideen ku guulaysan karaa, wuxuu kugu leeyahay ugu horrayn naftaada soo hel, bal waa yaabe xaggeen ku dhuumanayey. 17, markii Afrikaanku lacag yeeshaan waxay caafimaad u aadaan Jarmalka, waxay lacagta dhigtaan Switzerland, waxay u dalxiis tagaan Kanada. Haddii ay dhintaanna waxaa meydkooda loo soo qaadaa Afrika. Marka waa yaabe, Afrika ma qabuuro unbaa?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay haddaad aragto cid gurigooda hor fadhida, korontadaa ka maqana jacayl uma fafadhiyaan.
War anuguna waxaa la yaaba kuwa dalalkooda ka cararaa markay dhintaana rabe in lagu soo celiyo meydadkooda.
War aniin weliba saameengay weeldaday bilaamayta lamada saahib leh koona beesada likishibaayo koona linshibaw.
Waran waxaan la yaabo Mugaabi ka run sheegay. Waa bandow marka la yidhaahdo magaaladu Afrikaanku bannaanka u soo wada baxaan.
War aniin way baa la yaabanaa lan ariitis intii bugdhowi ooyas haddana sababtun ooyas warsadaw.
Aryaadhaha, minaad la yaabteen warkii madaxweyne Mugaambi, anigu waxaan la yaabay warka beriga Muuse Biixi yidhi.
Aqoonsi dooni mayna miyuu yidhi?
Waa daalne maxaan oodana miyuu yidhi?
Dadkii la raafay waan ka xumahay miyuu yidhi?
Aryaa taasoo uga fadhina Muuse Biixi wuxuu yidhi xubnaha aqalka sare ee Somaliland dadkii Muqdisho ku doorahaya dad Somaliland ka soo jeeda ma ahayn, wejiguna waa u duubnaayo majiniyay ahaayeen.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrinteennu joogtaa miyuu yidhi?
Ana Muuse Biixi waryay may baan fahmay wejiga mayn furdu wayanse ana aqoonsada hadhow marka inta kowayaangna habsaga liimanka waraabiye.
War dadku madaxda kama aqli yaree, maantaba kuwii codeeyey qaar ka mid ah goobta la joogay Muuse Biixi oo hadalkiisa dhegaysanaya.
War Muuse Biixi nimaya maanta waxaa dhaaftay inuu dhaho walaalayaal idinkala garan maayo ee guulaysta.
War madaxweyne Muuse Bixi maanta waxa kaloo uu yidhi dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed annagu dhibaato umaanu geysan, si nabada baannu deegaankoodii ugu celinnay. Maalin kasta Muqdisho iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed intaba waa lagu dila dadka Koonfur Galbeed. Maxaa annaga nala ku Maagaya.
War lankili dili wal duugay, laakiin lanki koboojay lah kuraabadi wallan raabadi male.
War Muuse Biixi waxaa kaluu yidhi dadkan Qaramada Midoobay baa dayacday. Marka waxaan la yaabanahay, dadka miyaa qaxoonti ahaa, dad shaqaystay ahaayeene maxaa Qaramada Midoobay ka galay?
War anigu waxaan ka sugayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi warkii wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu xaal ka bixiyee, isaguna ma ku raacay?
War Maxamed Kaahin ilaa qaaxo tallaabaan Muuse ogayn ma qaadin.
Aryaadhaha nimaa wuxuu yidhi yaa la yidhi cadaab geeriyaa ii nuglaysa. Marka dadka koonfurta Soomaaliya ku nool amba Koonfur Galbeed in la soo barakiciyo abnixumadaa u nuglaysay, hadda ammaanka hore ha sugtaano, hadda wixii ka dambeeyana gardarrada ha ka daayaan waqooyi.
Cabdullow, nin kalena waxuu yidhi yaa la yidhi waxaygaysiyey waabtidayga soo ba waxa loo dhiga lama arko.
Hadda kahor langa wayleeray faruuro berberi mayka jeey, markaasa wali eray faruur.
Markaas darashow Laascaanood faduula loo tagay miyaad leedahay?
War wali eray lanshanhalaad maaladaw shuungay dawo unfoofi shardan boyto sheege.
Warnimayo, waxaan qiil lahayn qiil ha u samaynine. Somaliland inay amnigooda sugtaan xaq waa u leeyihiin, qofkii dembi galana inay tallaabo ka qaadaan xaq waa u leeyihiin, laakiin Soomaali aan dembi gelin dalkan ka tag ma qabato.
War lama kala xigay Muqdishoha ku hoogtaniyow.
Abwaantarish haddi kor wali eray gooriyow garaa gugooyow ki'i gagalabow kaa gardore ee maay.
War mii nucaaya imika?
Madeeyo, waxaan hubaa Muuse Biixi hal xabo inuusan kaa fahmin.
Waar intaannu garanayna way dhaaftaye, jaaw nabadgeliyo, jaaw nabadgeliyo.
Aryaadhaha, anigu walaalkay waxaan dhihi lahay run lama qariye, meeshaan aanaa lehee kamaag ma fiicna Muuse Biixiyow, mahaan aanaa lehee kamaag ma fiicna Muuse Biixiyow.
Cabdillow, sawtii hore loo yidhi maaha, haddii dhagta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, jaleeladan geed ku yaal midhaha laga jalamsadaa.
Gaboso adiina weliba ku tabtay jiriyo hadda jooguhuna aadmigu ways jiirayaa, haddana laba jecel dhahyaal sinaba uma kala jarmaan.
Waar madayow, adiguna waxaad ka tagtay ka joog, waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha jarin caashaqee ka joog.
War wali kaloo leeray farlankii lagooyi lahawkii hilmaami lisheega umadhignay.
Aryaa talashowkaas gabay miyaad ka wadaa? Ilaahan kugu dhaarshe.
War Abdulo, walmooshiidii gobay kan qaalisin iskaafista leere.
Warwar ma haysiine, waxaa xafiiska ra'iisul wasaare xalay lagu qabtay.
Tuugi darbiga ku booday.
Shirka golaha wadatashiga qaranka.
Wasiiraha la shalbedelaaye.
Warwarkaa ku soo boodinine, xaflad lagu soo dhowaynayey guddigii Soomaaliya goobjoogga ugu ah maxkamadda adduunka ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed.
Barna waannu keennay, barna waa maqan yihiin miyay yidhaahdeen?
War badda intaan xaqa u lahayn waa keennay bay yidhaahdeen.
Biririfamogoln wallahaynu wereeriyeenisa walanjaran.
War bilaash bay Soomaalidu waxbaa naga maqan u leedahaye, markii horeba xaduud badeed maynaan lahayn baa la yidhi.
Beer bawdla'aan hoose u jiri kartaaryaa.
War intii Soomaalidu shanta Soomaaliya aaminsanayd
hadda miyaa laga tanaasulay?
Mayliku tanaasule liyeli kuweeley.
War shanta Soomaaliya la sheegan jiray shanta madawiinu ah.
War shanta golaha sare xilligii Maxamed Siyaade ay ahayd.
Oo haddaa shantan dhexena maxay ahayd?
War warkaa naga qasinina, intii Soomaali weyn la aaminsanaa xuduudda badda lama samay karin, sababtoo ah xuduudda baddu xuduudda dhulkay ku xidhan tahay. Dowladihii hore dalka soo marayna waxay ku fakarayeen dhulka NFD in la soo celiyo.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullo arrintan asaguna aad ugu wareeray, wuxuu yidhi: ow nin guuraana garaacayo maha guube la garama, nin guuraana garaacayo maha guube la garama haye.
War doorashada cidday urkaataysan tahay waa la garan doonaahe. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu xalay yidhi toddobaadka soo socday bilaabeen doorashada golaha shacabka. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleedna wuxuu yidhi doorasho la qabto midda Somaliland baa ugu soo horraynaysa. Aqalka sarena waad ogeydeen si cadaalad ah inaan ugu kala baxnay, golaha shacabkana sidii si kasii fiican baan ugu kala baxaynaa.
War war ma haysaane, xildhibaan Maareeye iyo suldaankiisii way ka dhex qaraxday.
War maliiskii buu ka reebay?
Waa laga dhex toosay.
War markii hore asaga maa ku caana shubtay?
War waa degdegtaane, labada oday xaaladoodu meel xun bay gaadhay, waana la iscaayey, waana la is eedeeyey, jaafaajirquna waa batay. Kadibna Maareeye boqorkii buu dacweeyey.
War ma tolkiisuu ku dacweeyey?
War waa la isla dhaafo oo arrinku maxkamad buu marayaa.
War Maareeyi ilaa Cartow xildhibaan ahaaye, waxuu ku diidaa in la
Raggii madiga ka hadhay suldaan maanigaan ahayne.
War horta nimayaw, anugu waxaan la yaabay markii go'aanka badda lagu dhawaaqay, musharaxiintii iyo mucaaradkii iyo madaxweynayaashii hore meelay isugu tageen, xaflad weynna waa qabsadeen. Ra'iisul wasaare Rooblana waa ka xalay xafladda qabtay, laakiin madaxweyne Farmaajo keligiisuu khudbeeyey isagoo qolkiisa ku jira. Marka anugu waxaan la yaabanahay, madaxweynuhu hadduu dad kala waayey, Cumar Filish iyo Caliyare ma dhihi waayey dad ii sacbiya degmooyinka iiga keena?
Sax weeye, sax weeye.
Dayloodii may ku fale madaxweynaha kuraasta baan khudbeeyay.
War khudbad qaran ay ahayd, shacabkoona madaxweynuhu kala hadlaayay qalabka warbaahinta, buqii sacabna loogama baahnayn.
War madaxweynuhu markuu qalabka warbaahinta shacabka kala hadlayo, TV-ga qaranka inuu live u daayay ahayd.
TV kufuljey walku bedelay kufulka ele saaridi bali ka erayniyow.
War warbaahintii qaranka sotida yidhi Talyaani baa ka hadlaya.
War kalamaanay, adinkoo kablada joojiya iyo hadalkawaanowga kuraas loo khudbayha wixii keenayaa jira.
War abwaantiamow, meel haddaan bakayliyo sagaarboodada u joogin ama aan biciid geesa weyn buufti laga sheegin, barqajiifka cawshiyo haddaan goranya baallaydu berrimada ku yaal daaqin waa bi'iso xoolaade, beerna lagama ooto degaan looma baa'imo.
Adlaantiya khudbuma dareera soletaadiina.
War shacab iyo mashaxarad inaysan waxba gelin waxaan ku ogaaday dadweynihii Guriceel ku noolaa waxay sacab iyo mashaxarad toddobaad ka hor ku soo dhoweeyeen wadaaddo hubaysan. Maalinkii xigtana way ka qaxeen. Hadda wadaadadii magaaladii faariqoy dheeratus ku samaynahayaan.
War shacabkii Guriceel ma duurkay galeen?
War waxaa la yidhi nin qoray ou tuuray qajaftiisa kama naxo. Marka dadkaasu iyaga gacantooda isku dilay.
Dani kubiday weeye, dani kubiday weeye yaleyna.
Geri go'an cidla cidan garabsaadiyo gacaal ii dhoweyn gabal maygu dhacay. War dadkii ma halkaasuu marayaa?
War waaqlow, dadku maxay u dhihi waayeen garqaado oo wadaadyow angamaneena daayo garbaduub ha noo xidhin naga qaad gantaalaha?
War Galmudug war iskama haysee, reer Guriceel hadday qaxayaan, Gaalkacyoo midaysan oo Puntland iyo Galmudug u wada jiraan waxaa lagu qabtay bandhigga buugaagta nabadda Gaalkacyo. Dal iyo dibadna waa laysaga yimid.
Warnimayow, biladda nabadda Gaalkacyo waxaa lagu maamuusay halgamayaal Maxamuud Yaasiin Tumey iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo labaduba nabadda Gaalkacyo darteed u dhintay, Allah u naxariistee.
War bandhigga Gaalkacyo buugaagtii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa buug la magac baxay Garaadso Intaadan Guursan. Waxaana la arkay 40 jirro bidaari ku soo dhigaysoo gadanaya. Marka waxaan is idhi, talow waa maxay garaadka u laaban?
Waa nabad oo koonfurta lagu waayo Soomaaliya oo gaalkaylakaanay adduunya godoon.
War sarashow nabada naas la nuugale ama dhehe.
War maanta shuuta waxa uu xukumay.
Kuwii ka dambeeyey qaraxii Soobaa.
Kiiskii raantaaniida.
War dhulkiila boolada.
Qaraxii yariisa wixii ka dambeeyey miyaa la ogaaday?
War warka waa la waadatiinan tuugada iyagoo dukaanka Sooba ku yaal boobaya kaamirada duubtay. Maanta min 10 sano xabsiyaa lagu xukumayay inay xoolihii bixiyaan.
Makaash dhoonba.
Maay qaraaxii Sooba markii dhiyaaya dukaan la boobay.
Waar dukaamadan iyo waxaanaad sheegaysaa anagu garan mayna, ummaddii Nebi Maxamed oo dhan baa meesha ku idlaatay.
War waad waalatiina, dukaankan 3 bil ka hor waaye markii la boobay.
Waar yaa haystay?
Warwar ma haysaane, diyaaraddii Bayraktar TB2 oo Eeshiyo dhan ka qaylisiiday Afrikay ku soo wajahantaa la yidhi.
Waar ma ciidan baa lagu sidaa?
War diyaaraddu waa daroonkii Turkigu sameeyey.
Warwar ma hayside, madaxweyne Erdogan maanta safara waxaa uga bilowday qaaradda Afrika.
Oo maxaa dhaca, Soomaaliya ma imaan lahayo miya?
Waar Somaliland ma tegaya?
Caasimaddii Hargeysa.
War waxaa la yidhi diyaaradaha Etoobiya la siinayaaye, baraadarnimada layskuma hubayso, halis nagu maaha.
Turkiga saaxiibaa la nahay, annagana waa nala siinaya.
Labada dhinac baan wax siinaya, Ruushkaanu ku ceyrinay.
Doo langordolang naga leeri, dooro langordolanka daawe doo almka guliyo dameerka isaara leeri, doo hayso doo walken galaw hayso leeri, doo gali dareer ima toosaa leeri.
Doon ma raacaw miya?
Baabuur dareerow ma korow miyaa sheekadu?
Doon ma raacaabayna dhegayso. Nimankii xilka iyo jagada iyo jaraha noo haayey, jirrabkiiyo dhibkii nagu hayay jimci la'aantiisa, jinni baa la yaabiyo qurun joogta meel kale, jaajaalayaashii la arag filinjilkoodii.
Jamaade jamaade.
Jilaalabaariyo.